Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, culamaa udiinka, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiirada, Wasiir Xasan oo hogaaminaya gogashaan, ra-iisul wasaareyaashii hore, ururada siyaasadda diiwaanka shan ee aan ka mid ahay oo na soo wakiishay, ururada siyaasadda ee Puntland, bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada, miidiyaha, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan laba arrin ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Runtii dowladdu waqti fiican ayay soo dhigtay miiska doorashada qof iyo codka ah. Xaqiiqatan waxayna horseed u tahay arrimaha ee dimuqraadiyada iyo wadajirka dalka. Xaqiiqatan waxaa jira arrimo gaabis ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ama doorashada deegaanka. Wadan wax kastoo kala guur runtii waa culays badan yihiin, wayna dhib badan yihiin. Bulshadeennan waxay u baahan tahay faham badan inay ka qaadato. Magaalada Muqdisho waxaa lagu tilmaamaa inay ku nool yihiin dad 3.5 milyan ilaa iyo 5 milyan ku dhowaad roughly aa lagu tilmaamaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin xaquuq inay wax doortaan, ayagana la doorto. Xaqna waxay u leeyihiin xaqiiqatan in loo sharaxo, wax badanna ay ogaadaan, wacyigelin badan la siiyo. Guddiga doorashooyinka iyo runtii doorashada, maxaa la dhahaa, caasimadda, runtii dowladda hoose waxaa laga rabay inay xaqiiqatan ay ololahaas ay aada kor ugu soo qaadaan. Annaga ururadeenna waan isxilqaanay, meelo badanaan tagnay. Dabcan way ka socotaa doorashadii, laakiin dadka waxaa u malaysaa inaysan aada iyo aada u fahamsanayn. Soomaaliya 1969-kii ugu dambeysay doorashooyin noocaasa. Muddadaas way kasoo wareegatay 56 sano. Waxaa isleeyahay waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan. Waxaa loo baahan yahay in wadamada hadda caalamka oon ka imaanay, ayadoo system jiro oo dowladdii ay jirto ah, haddana albaabadana loo soo garaacayay oo dadka la xasuusinayay si ay macnaha uga qayb qaataan. Soo annagii wixii bilow nagu yihiin inay meelaha qaarna ka socdaan, meelaha qaarna aanba xataa si fiican looga fahansanayn. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka shaqadaas ee waqtiga iyo dhaqaalaha waxa ku socdo in deegaan kasta la gaarsiiyo. Xilligaana ay ahaa waxaa laga rabay ahaato in bajaajleyda, ganacsatada, dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, goobaha ee jaamacadaha, residentiga, meelaha dadku ay degan yihiin, in la helo dhaqdhaqaaq aada u weyn si loo dareemo waxa inay run naga tahay. Waxaan rabnaa in la helo deegaan kasta oo aan degannahay guddiyo la isxil saaray ee doorasho deegaanka dardargeliya. Taasna waxay sahlaysaa dadku inay faham badan ka qaataan. Kaarkii way haystaan dadka qaar, haddii xataa la samayn karo moodalo kale, wadanka Estonia oo kaleeto, taleefanada dadka marka la register gareeyo loogu xirayo SIM card ay ka codan karaan. Doorasho deegaanka inaan isugu tagno oo runtii meel weyn gaarsiino, waa aaminsanaya shaqo ka socoto. Ta kale waxaa rabaa inaan idhaahdo tala soo jeedin ah in la helo xafiis dadweynaha, qofkii cabasho qabo, qofkii maaragtay wax ka qaldamaan, qofkii kaarkiisa mararka qaar inuu intuu soo qaato dadaa ay qaato dhahaayo, xafiis furan habeen iyo maalin oo ka madax badan guddiga doorashooyinka inay dowladda samayso oo dadkaas ay ku soo xirmaan si ay maaragtay wacyigoodii iyo maaragtay aragtidooda ay u dhiibtaan. Taas waa soo jeedinaya. Waxaan rabaa inaan ku darsado midnimada Soomaaliya. Sheeko waxaa jirta, ninaa waxaa wuxuu haysan jiray ciidan aada u fara badan. Marka ciidanka isdagaalaan ay u imaadaan, wuxuu la waraa waxaan kuu sheegaa, ciidanka iga dhex baxa. Maalin dambe waa ku yiri, waraa ciidanka iga dhex. Wuxuu yiri, ciidanka intuu jooga annaga keliya isku soo harnay. Soomaaliya waxay u baahan tahay tanaasul iyo isku keenis. Puntland way nala joogtaa. Doorasho deegaankooda runtii markay samaysana ciday kala tashteen ma laha, ayagaa samaystay, ayaa dhexda xirtay. Somaliland ayagaa samaystay, ayaa dhexda xirtay. Waxaa u baahan horta reer Muqdisho inay doorasho deegaanka ay dardargeliyaan, dadkaasna xaquuqa ay leeyihiin. Midnimada culamada way noo joogtaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda runtii shaqo badan uu qabtay, waana ognahay annaga dhan. Dowlad kastana gaabisna waa leedahay, waxna way qabataa, waxna way ka habsaamaan. Arrimo shidaalaa la qabtay, doorashooyinaa la qabtay, Bariga Africa lagu biiray, Qaramada Midoobaa lagu biiray, igadaa dad la geeyey. Shaqo oo macnaha oo iska dhedhex ma ah. Waa in annaga qofka xataa bini aadamka dhiirigelin la siiyo, la dhaho waa mahadsan tahay, shaqo fiicanaa ka qabatay dalka, waxa dhimana in lala qabto. Meelaha maqan oo Puntland iyo Jubbaland Intiinan haddaan isku tagno oo annaga aan go'aansano, haddayse xataa dowladda budgetna sii weyso, xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka timirtoodii biyahooda ku shaqey jireen. Dalkaana gaalo maaragtay dad ajaaniba xaqiiqatan waxaa aaminsanaya inaysan maaragtay horumar usoo wadin. Waxyaalaha nagula dagaalsan waxaa kamid ah in shidaal inaan Soomaaliya oo masaakiina oo adduunka daadsan say shidaal kusoo saaran karta aan nagula dagaalsan yahay. So annaga waxaan rabnaa gogoshan madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inay kasoo baxaan guddi Puntland taga, Jubbaland taga, dadka naga maqan doono muhiimna maa international community wixii annaga uga baahanayna annaga ula tagno. Walaalahan maqan oo samata bixinta ku dhawaaqay waa dad muwaadiniin oo soo shaqeeyay, laakiin annaga ayagu managa weyno ina ayagana ay nala fariistaan, annagana ayna xushmeeyaan. Annaga waxaan nahay dad diiwaan gashan, shuruucdii maray, xilligii horeetana waa qaadanay shahaadada, haddana waa qaadanay. Ayaga shahaadana qaadan, shahaadada iyo waddadaasoo kusoo noqdaan. Wadahadalkana diyaaraa u nahanay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga aad ugu gaaban yahay, waxaan rabaa inaan